Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Saaxiibayaal, sheekooyin kulula jiraan. Marka hore waxaan ka bilaabeynaa laba kiis. Waxaa jirto Fabrizio Romano uu ka gaabsana inuu ka hadlo in muddo ah, laakiin hadda qasab ay ku tahay inuu kasoo hadlo. Haddii muuqaal uu soo duubo ma sheegin uu caddeeyo. Waa kiiska Yan Diomande, maxaa ku dhegan, iyo sidoo kale dabcan kiiska Vinicius. Yan Diomande wuuba ka hadlay Romano, wuxuu taageen 100% waa hubaa, labada kooxood waa heshiiyeen, waa dhamaatay. Isbuuca dhamaaday, isbuuca kalaa sii socdo, 2 weeks lagu socday, ilaa haddana heshiiskaas ma dhamaanin. Kiiska Viniciusna hal mar lagama hayo Fabrizio Romano oo ka hadlayo. Heer waxaa la marayaa Arsenal iyo wakiilka heshiiyeen, ciyaaryahanka Arsenal uu rabo uu soo laabanaya saa ka warqabno Isniin. Real Madrid xitaa haddii ciyaaryahanka uu ka diiday qandaraas kordhin, iskuma dhajinayaan, way fasaxayaan. Sharuudaha Real ee wataan wax la qaranaya ma aha. Marca ka hadlayeen, AS ka hadlayeen, dariska Madrid eh, ESPN, majaladaha Ingiriiska The Sun, Daily Mail, kulli waa ka hadlayeen, laakiin oda Romano afku ka gaabsaday. Xitaa David Ornstein wuu ka hadlay, David Ornstein xitaa wuu ka hadlay. Waay marka labada arrinba uu kaga hadli waaye? Labada arrinba wuxuu kaga hadli waaye hadda waxaa waaye majaladaha qaarkood Isbaanishka iyo taageerayaasha Arsenal waxay leeyihin ninkan weligiisba saasuu Real ku ahay. Real wixii culays ku ah ma sheego, Real wixii dabcan fashil ku ah ma sheego. Ciyaartooyda outgoingka Real xitaa markay maamulka Real ay dhahaan hebel waa kala dhammaana, wuu baxa, keliya warbixin ka sheega, laakiin sheeko dhinaca ciyaaryahan ka socoto maba ka hadlo. Saa darteed kiiska Vinicius Fabrizio Romano wuu ka gaabsay, wuxuuna kaga gaabsaday waxay tahay maamulkiiba gacan go-aan ma siin Romano, sababto aad uu Real ninkan ugu xiran yahay. Waxaa la xitaa yaftacuulka Real si fiican Fabrizio Romano u siiyaan. Ninkaana Real waxay dhahaan keliya u gudbiyaa, laakiin wixii Real quseeyo oo banaanka uu kasoo helo ma laga yaabo inuu sheego. Hadda waxaana arrinkan banaanka usoo baxdo media Ingiriiska ay leeyihiin Romano kiiskan waa ku ceeboobay. Real Madrid lacagtuu ka qaata banaanka soo baxday, inuu macaamiisha ka mid yahay, accountkiisa bisha lacag ugu soo dhacdo. Sababto waay kiiska Vinicius uga hadli lahaa? Ciyaaryahanka inuu baxuu rabaa, Arsenal wax dhaqaaq kasta sameynayaan, ma laga yaabo inuu ka hadlo. Romano hadduu hadlo, arrinka cirkay sii gelaysaa, pressure culusa Madrid koray. Marka waa u gaabsaday. Calaa taxal waxaa le markiiska Vinicius siduu kaga gaabsaday Fabrizio Romano waxay caddeysay sida uu Real ugu xiran yahay. Kooxaha kale ciyaartooy, wakiil, source, wax kasta ee dabcan ay siiyaan wuu sheegaa. Hadday rabta naadiyada kale ha dhibaan, laakiin markay Real noqoto wuu dhowraa, nabarow ka ilaalishaa, dhaawac in u geysto diidaa. Waxaana hadda caddeyn u ahlay kiiska ee Vinicius, saaxiibayaal, sida muuqato Arsenal. Marka Real waa kaasa xalkeeda. Fabrizio Romano asoo aamusana kasoo qaadana markii heshiiskan lagu guuldareysto, wuxuu dhihi doonaa never Vinicius inuu baxo ma rabin, inuu qandaraas kordhin uu qaato. Haddii kalena wuxuu dhihi doonaa Real Madrid ogolaato inuu baxo, laakiin arrinka wax kama huranayo. Fabrizio ma huranayo kiiskaas inaan ka hadla waa rabo. Marka meel kasta trending sameynayo, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Kolley waa Fabrizio arrintan waa ku ceeboobay. Tan kale, Yan Diomande markii uu dhahay heshiiskan here we go, waxay isqabsadaan journalista canka Florian Plettenberg, arrimaha Jarmalka hadlo, heshiiskan Romano ku fududaan, here we go waa yahay, laakiin wax badanaa dhimanay, joog. Romano wuxuu dhahay kan hadduu here we go noqon waa wax dambe aan sheegayo male. Wiiga kasoo wareegato, wiig kale hadda lasii guda galay, ilaa haddana juc ma dhihin. Caawa waxaa soo baxday oo shabakada Madridista X ee banaanka soo dhigeen, laakiin Romano inuu ka hadlo uu diiday. Yan Diomande maxaa ku dhegan? Waxaa ku dhegan ninkan wakiilkiisii hore Max Gradel ku dhegan, sababtoo Real Madrid waxay la xaajoodeen company ninkan uu heshiis ula gaaray mar dhow uu la seexdo, wakiil uu ka dhigtay Roc Nation lagu magacaabo. Real la xaajoodeen, 5 sano contract ciyaaryahanka u heenaa dhag, wax kastay kala xaajoodeen, dan Leipzig ay u gudbeen, labadii kooxood waa heshiiyeen. Carar waa kaasaa warqadaha kala qaata, sababta Max Gradel ayaa warqad rasmi wuxuu u gudbiyey FIFA oo uu leeyahay aniga iyaan Diomande meela ku kala dhamaana ma jirto. Waxay ahayd dabcan kambaniga Roc Nation inay dabcan aniga qaataan warqad inay ciyaaryahan kala dhamaanay. Sidoo kale waxay ahayd Real Madrid heshiiska ay la gaareen kambanigaas ka hor inay aniga ila hadlaan, ma aysan ila hadlin. Sidaa darteed wuxuu leeyahay weli waxaan haystaa noolastadii ama ruqsadii inuu wakiil aan u ahay ninka lagu magacaabo Yan Diomande, koox aanan ogeyn heshiis uu la gaari karin, sababto yaan asaa xur ahayn. Markaa nin wakiil ka dhigatid, wakiilka waa inuu ku dhameeyaa negotiation kasto. Sidaa darteed wuxuu leeyahay warqadaan hayaaba ninkan weli contractiga aan kula jiro maba uusan dhicinbo. FIFA loo gudbiyey. Marka hadda warqadaas waxaa soo bixi doona marka saddex go-aan mid noqonaysaa: in Max Gradel ee dhahaan FIFA waa lagaa saxan yahay, Yan Diomande kambaniga Solution Roc Nation ka leexo, heshiiskan waa dhace, go ahead. Waxay kaloo FIFA soo saari kartaa in Max Gradel magdhow la siiyo heshiiskan dabcan kadibna la socodsiiyo. Midda saddexaadna waxay noqon kartaa heshiiska in FIFA ay hakisabo, ee gebi ahaanba dhahdo heshiiskan wax ka jira malahan, waa haddii iyo kuwa lagu laabto, ama transfer marketkan ninkan heshiiskiisa waa hakine, xagaaga dambe ama janaayada dambe baxa, laakiin suuqan ma baxayo. Intaas saddexdaas optionba FIFA goormay kasoo jawaab? Marka waxaa laga takes inay weeks qaadato, toddobaadyo qaadato, inay days qaadato laga yaabaa. Laga yaaba xitaa hadda Madrid X waxay leeyihiinbo isbuuc hore isbuucanba in intaas laisku haysto oo la qarinayo.
Xariifkii Romano caawan waa ku jira. Waxaa leeyahay hal mar kama hadlin arrinkaasito. Wakiilka ninkaas Max Gradel xitaa waxaa la sheegay Romano la communicate garay, uu dhahay: "Warniyo, arrinkaasaa jirteen iyo here we go waa dhahdee, laakiin anigana waxaabaa iga maqana wixiiga xataa soo sheeg." Warqadda FIFA aan u diray ninka waa lagu dhageysta, notificationka waa soo dhaca, dhag waa la iska saaraa le, maba la sheegoyaba. Companyga Roc Nation ayagana waa hadleen, waxay dhaheen wax ka jira ma laha heshiiska, in la sumcad dilaa la rabaa, ciyaaryahankan nadiif waaye, annagaa wakiilka ah, wax kastana waa isku dhamaatay. Haddii wax kasta isku dhamaatay, ha lagu dhawaaqay. Waa kanaahe ninkii Yan Diomande oo fanaxla, asagana kiiskiisa meeshaas ka jirta. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada. Labadan arrin cirka ku jirto bulzam ee waxaan sugan doonaa xilliga ay dami doonto. Anyhow, marka waqti kasta oo barnaamijka uu kusoo gaaro, waxaan waa sheekooyin trending sameynaya saacado ka hor aan soo qaatay. Haddii wax iga dambeeyeen isbeddel imaaday oo Romano uu guuleystay oo uu leeyahay Yan Diomande waa keenay, iga qabta, waa isku dhamaatay. Iyo waxaan sugan doonaa warqadda FIFA ka imaanayso, kiiska Vinicius meel noo yaal. Marka qodobadaasaan ku bilaabaya, ra'yigiina ka dhiibta. Arsenal sii joogeynaa. Qodob kale oo ku aadana ninkii ah Bruno Guimaraes wuxuu imaaday Newcastle, xerada tababar ku imaaday, ma uusan aadin dhinacaas iyo dabcan waa diiday Spain inuu tago. Newcastle imaaday, training ground ku imaaday, qalabkiisii waxa u yaalay, boorsadiisii, wixiisa agabka u yaalay qaadana, kooxda warqada u qoraa, meeshaasuu macsalaame ka samayn doonaa, hore usii baxaa, London uu aadaa. Isniin waabad joognaaba hadda. By Monday waxaa leeyahay Arsenal waxay ku dhawaaqaysaa soo qaadashada Bruno Guimaraes oo 90 milyan oo euro ay kusoo qaadan. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Daadkiisigan waa xireenin, tababarka wuxuu imaaday, qalabkiisuna aruursada, hore u socdaa ninkaas. Calaa taxal Arsenal uu ku biiraya. Dhinaca kale Chelsea waa soo bandhigan, waa rasmi. Valentin Barco wuxuu ka imaaday dhinacaas iyo kooxda Strasbourg ee walaala yihiin Argentineskan teed wanaagsan. Waa saxiix rasmi oo official, here we go iyo xan maaha, kan waa official oo kala baxnaa. Chelsea waa iska gurtaan leeba kooxda Strasbourg, labada dhinaca loo kala qaataa. Wiilkana hadda safarka dhinacaas iyo Chelsea Asia ku joogaan uu ka daba tagaa. Valentin Barco, Argentineskan World Cup ka qayb qaatay, qad dhexe ka dheelo, wuxuu noqday saxiixa lixaad ee xagaagan uu sameynayo macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso: Morgan Rogers, Danny Welbeck, Emmanuel Emegha, Maxence Lacroix, Marc Balesteira, Valentin Barco, Jordan Henderson. Isaga xitaa saxiix rasmi waa, laakiin weli waa sugayna, waa tixgelina official xilli uu ka noqonayo. Calaa taxal marka wiilkan Chelsea uu kusoo biiraya. Chelsea shanta bishan kulan saaxiibtinimo waxay la ciyaari doonaan kooxda Juventus, Hong Kong ay kula ciyaarayaan, kadibna waxaa la sii ciyaari doonaa kulamo kale. Wiilkan lacagta Chelsea ay ku qaadat maba aysan sheegin, undisclosed fee waa kolley hoos ka siiba waxbaa loo kala qaatay. Valentin Barco ma ku cusub yahay Premier League? Kuma cusbo, sababtoo ee Brighton ayuu wiilkan dabcan ka tirsanaan jiray, kooxda kubadda cagta Boca Juniors kusoo barbaaray. Brighton waxay kusoo qaadatay for free kusoo qaateen Brighton 2024. Ugu dambeyntiina ayagana waxaa waaye 7.9 milyan oo pound ay kaga gadeen kooxda Strasbourg. Haddana dhinacaasi Chelsea u imaaday. Midda kale, labadan kooxood wuxuu noqonaa wiilkan heshiiskii 13aad ee dhexmaro Chelsea iyo walaasha Chelsea curadda eh, tanna yaraanta waaye, Todd Boehly iskula. Marka waa heshiiskii 13aad ee labadan kooxood dhexmaro oo hadda meel ay kala aadaan ciyaartooyda kala qaadana. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale Joao Mario, here we go waaye. Saaka barnaamijkan wargeysada duhurada waxaan ku sheegnay in heshiiskan Juventus iyo Fiorentina wax kasta ka heshiiyeen, haddana tijaabo caafimaad uu maraa, qaab amaah ay ku qaateen ciyaaryahankan fullback garbaha ka duula Joao Mario oo ay soo qaateen Fiorentina. Mandatory xitaa waajib kuma inay gataan, xilli ciyaareedkan ay ka faa'iideysanayaan, haddii uu anfacay toos u gadan doono. Marka Joao Mario to Juventus sigan waa here we go, saaxiib yaal, oo lagu kala baxay. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waa looga haray loolanka lagu jiray goolayaha Japanese lagu magacaabo Zion Suzuki. 33 milyan oo euro package ay ka gudbiyeen, waxayna u badan tahay Parma inay dalabkan aqbali doonto. Juventusna dabcan waa laga guuleystay. Goolayahan waxaa le marka wuxuu noqon doonaa goolayaha koowaad ee Paris Saint-Germain. Xitaa waxaa laga yaabaa Chevalier inuu booska kala wareego sida hadda muuqato. Markan asigana waqti kastuu here we go uu noqon kara, saaxiibayaal. Dhinaca kale journalistaha Isbaanishka lagu magacaabo Alberto, lagu magacaabo ninkan Isbaanishka asigana Alberto Prior, wuxuu leeyahay wax dambe yaa liga aaminin haddii heshiiska dabcan Rodri iyo Yan Diomande ay kusoo biiri waayeen kooxda Real Madrid isla bishan Agosto gudaheeda. Marka yarkan journalistaha Alberto Pereiro inta badan sheekooyinka Madrid isoo qoray kooxaha kale, wuxuu leeyahay waa idin ka hubaasa kuura waaye dooda caawa jirtay, buuqa socdo waa arkuu dhehe. Anigu wuxuu dhehe dooda iyo buuqa socoto meelaan ka gala male, laakiin hal midaan hubaayo dhehe in labadan ciyaartooy Real Madrid usoo biyo shubanta inta bishan ka dhiman. Let's wait, hala sugtuu dhehe, bishan Yan Diomande iyo Rodri waa lagu kala baxaa sida uu sheegay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka ee Manchester United weli maysan ka harin qaabkay ku qaadan lahayn Lewis Hall, wiilkan garabka bidix ka duula difaaca Ingiriiska Newcastle ka tirsan. The Sun waxay leeyihiin asbaab kastay ku qaadan karaan kooxda United 21 jirkan, sababta wuxuu arkaa kooxdii oo lagu kala tagay, asigana wuxuu dalban doonaa in la fasaxo. Xitaa wuxuu iska diiday fursad loo bandhigo ku aadana Chelsea ku laabo. Lewis Hall waa diiday, wuxuu taagan yahay ama Man United aan ku biiraa ama Newcastle aan sii joogaa. Sidaa darteed The Sun waxay leeyihiin marka Manchester United waxay diyaarin doonaan dalab lacageed oo gaara 60 milyan oo pound si ay usoo qaataan. Weliba garabkaas bidix waxaa loo arkaa si joogta inuu ciyaari Karo idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban qaybka ee Xabi Alonso. Wuxuu leeyahay Henderson iyo Welbeck keenistooda more important than winning. Micnaha wuxuu leeyahay in koob la qaado waxaa ka muhiimsan rag way arag markaa keentida guusha imaanaysa. Wuxuu dhahay in koob la qaado waa waxaan kooxda u diyaarinayno, laakiin koob maxaa lagu qaadi karaa? Inay haysta rag experienced ah, way arag ah. Wuxuu difaaca Alonso marka siyaasadiisa ku keenay Welbeck, Henderson waa, wuxuu dhahay, dhiig kooxda loo baahan yahay, waa way arag uu dhahay, waana hubaa inay kooxda caawin doonaan. Sidoo kale Alonso wuxuu ka dhawaajay inuu iska iloobay Real Madrid xanuunka uu ka qaado. Wuxuu dhahay dhaawac badan Madrid iga soo gaaray, qaabkii lila dhaqma, qaabkii shaqada liga racadeeyay, laakiin wuxuu dhahay hadda waa qancay. Waxaan isweydiiyey dhahay why Madrid ugu fashilmatay, why wax kasta u qaban waasay. Haddana waxaan ogaaday footballka mararka qaar sidaa rabtay wax ma noqdaan. Marka odag wax badan uu xiiranaya inuu hadla ma rabo, laakiin wuxuu dhahay ciilkii iyo dhaawacii iyo xanuunkii iyo niyadjabkii Madrid aan ka qaaday hadda waa ka kabtow dhahay. Real macsalaama, nasiib wacan, anna Chelsea aan wadaa, shaqaydan dabcan wadan doonaa. Laakiin wuxuu dhahay sidii lila dhaqma ma ilowin Alonso sida uu ka dhawaajay, inkastoo xanuunkaas wuxuu dhahay hadda aan kasoo kabtay sida uu leeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka, saaxiibayaal. Waxaa transfer la waa kan Havertz ana waabsanaya. Wuxuu leeyahay all trophies, koob kastaan rabnaa, quadruple cup, afarey koob eh Arsenal waa xareysanaysa, iswarsima lahu dheh. Xilli ciyaareedka hore Premier League kooxdan qaadan afar koob ay raadin, waan ka warqabnaa. Ugu dambeyntii hal Premier League kaliya qaadeen maadaama koobab kale calfan waayeen. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Havertz waa barana sida wax loo tantaaray, afar kalaan raadin doonaa, afartaasna karkamsiyan ku qaadanaa. Sababta wuxuu leeyahay waaba barana sidii loo tiigsado horyaal, Champions League, Carabao Cup, FA Cup. Tiigsigan wuxuu dhahay maba lagu khasaara taagan yahay. Waxaa waaye new season, wuxuu dhahay new trophies, wax kastaan aruursan doonaa sida uu ka dhawaajiyay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa madaxweynaha kooxda Trabzonspor wuxuu beeniyay warar ku aadan Mohamed Salah inuu kusoo biirayo kooxdan. Wuxuu dhahay mas-uulka lagu magacaabo, waxaa lagu magacaaba Ertugrul Dogan, wuxuu dhahay Salah iyo kiiskiis wax ka jira male, wararkaas meel laga keena malahan. 3 sano contract iyo 17 milyan oo euro sanadka inuu qaadanayo ayaa la wareejinaya. Laakiin hadda mas-uulkan wuxuu leeyahay maya, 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 Salah wuxuu dhahay qorsheen maba ku jira si uu ka dhawaajiyay. Marka Salah meeshuu aydan waa sugan doonaa, kulley xaaladda waa xuntee. Dhinaca kale waa rasmi, Juventus waa soo bandhigay Randal Kolo Muani. Muuqaalka midka kore waxaan ku sheegnay wiilkii Karim Alajbegovic inay soo bandhigeen, haddana waxaaba kasii dambeeyay Muani oo asigana si rasmi loo soo bandhigay. Yarkan waxa waa Faransiiska. Juventus heshiiskiisa 50 maalmood ay ka badan baadigoob ugu jireen, ugu dambeyntii waa soo gabagabay 27 jirkan qaadashadiisa. Packagekan wuxuu gaarayaa 50 milyan oo euro si lasoo daabacay, 38 toos u bixinayaan, 12 ay gadaal ka bixin doonaan. Adiga waa la heshiiyey qaamram 50 million euro Juventus ugu fadhiya Randal Kolo Muani. Sidoo kale tani qandaraas dheer oo seexay oo ku eg ilaa 2031. Ciyaaryahankan mar kastaba qaali lewa. Hadda ka hor xitaa Paris Saint-Germain 95 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Eintracht Frankfurt 2023, marar kala duwan amaah ku dhiibeen. Hadda ugu dambeyntii dhinacaas Juventus toos kaga dhacay, heshiiskan waa lagu kala baxay. Marka mar dambe ma jirto Muani oo meelaha uu wareegaya lama arkaa ninkan indhabulac. Juventus aa kheyr iyo khasaaraba qaateen, toosa ula wareegeen sida la xaqiijiyey. Marka nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qaybkee markaan sii fidhino. Qodobkan asigana wuxuu taabanaa Roma oo weydiisteen Real Madrid in la siiyo Endrick. Yarkan waxa waa kooxda Roma waxay leeyihiin war ammaan nagu siiya, hadduuna anfacana waa iibsan doonaa. Endrick Jose inuu sii haysan doono in kale lama ogo. Hadda warbixinta majalada caanka AS ee daabaceysa iyo Calcio Mercato waxaa lagu sheegay in Roma albaabka Real ay taageen ay leeyihiin haddii wiilkan aa go'aansateen inaa amaah ku dirtiin, please annaga u baahana siiya. Weliba Giallorossi waxayna joogtaa u ciyaarsiin doonaa macalin Gasperini wiilkan taageero ah. Xilli ciyaareedka hore xitaa markii kooxda Olympique Lyon amaah lagu siiyey si fiican uu ciyaaraysaa ka warqabno. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban transferka qaybka ah Jadon Sancho, free player waa Manchester United. Asiga mar hore kala dhamaadeen, cid hadda ilaa hadda wax usoo dhiibata ninkan ama dalab u keentana male, waa yaaban yahay. June dhamaatay, July dhamaatay, Agosta hadda socoto, koox u haysta male. Sacuudi Pro League dhihin dhinacaas iyo Turkiga waxaas wuu diidaya. Wuxuu taagnaa kooxa Premier League ku biiraa. Premier League xitaa hadda ma haysto sida muuqato. 26 jirkaana Manchester United waqti dhexa waa soo dhuuqay. Hadda waxaa leeyahay marka halkii ayuu ku biiraa? 2021 United kusoo qaateen 73 milyan oo pound, wax uu u qabtana male. Wuxuu u saftay 83 kulan, 12 gool oo shabaq gaarsiiyey. Dortmund iyo Chelsea, Aston Villa marar kala duwan amaah lagu siiyey. Hadda marka Sancho wuxuu u hanqaltaagay halkuu ku biri lahay, cid uu haystana male sida muuqato. Waa ragga ay xaaladda ku taagantay ama jiqda ay ku taw ka mid yahay. Marka ahaan suganaba yarkaa meesha u baxsan doona, laakiin hadda meel u baxsadaba ma wahay saaxiib yaal. Norway wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda koox la'aanta ah oo traininka sameynaya suuqa. Madaa Sancho wax u haysiin sheegaya, sheega, sheega meeshan wixii waxili waa xataa waa keenaa, waxbaa u raadinaa qaraab ninkan u raadine, haddii kalena sidiisa u wareeri doonaa. Wax kale aniga dhaho ma hay saaxiib yaal. Marka akhyaaray, barnaamijkan intaas nooga egyahay, wixii kale soo kordhay waqti kale soo qaadan doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.